Oo meel walba, Sweden, adi Canada, America, UK, meel walba, Sacuudi laga keenay. Adi laba ama saddex xabana adi oo Xamar lagu dhalaa meesha ku jiraan. Meesha waxa waaye adi sida iyaga u sheegaan meel oo Qur'aan iyo diin laga barto, laakiin maynaysan ani ahayn iyo gabdhaha kale inta iskula xirneen meesha. Si xun ayna la dhaqmeen. Wayna rafaadiyeen, baahi, silac, dil, garaacitaan. Qol oo sigis ay u bixiyeen. Sigis waxa waaye nambarka sigis ninka yaqaano, number oo waxa waaye oo sheedaan ah, gaalada way yaqaaniin. Qolkaas qolka oo dadka lagu ciqaabo oo la garaaco, la tumo, oo indhaha iyo gacmaha iyo lugaha laga xiro, oo saddex ama afar nin oo macalimiin ah oo meesha iskula jiran oo Qur-aankana baraaye ana garaaci jireen, na tumi jireen, indhaha ina naga xiraan iyo gacmaha, lugaha naga xiri jireen. Qolka oo ciqaabta oo sigis ah ma lahan dariishad, ma lahan wax, qol uray oo mugdi badan waaye. Markay indhaha naga xiri jireen iyo gacmaha naga xiri jireen, iyagama naga xiri jireen, waxaa loo wici jiray, maxaa la dhahaa, kuwan oo naago oo shaqaale ah oo raashinka noo kariyaan, raashinka noo kariyaan aa loo wici jiray, la jiri, "Soo bax, kaale, indhaha gacmaha ka xiri, lugaha." Iyagaa naga xiri jireen lugaha iyo gacmaha. Marka naga xiraanne way baxayaan, qolkaa dhexda laga xiranaa, wayna garaaci jireen. Tubooyin oo waaweyn oo tubooyinka mataqaanaa oo la geliyo oo guryaha lagu dhiso iyo bud. Mar budaa aan lagu garaaci jiray, marna waxaa lagu garaaci jiray tubooyinka oo guryaha tubooyinka la geliyana oo biyaha kasoo baxaan ay nagu garaaci jireen. Weliba xataa waxayna garaaci jireen inta marmar madaxa, duudka iyo madaxa iyo lugaha naga garaaci jireen.
Okay, marka ma laska kaa, okay, waa laska kaa garaacayaa miya mise maxaa la dhahaa? Ii sheeg, adoo wax samaysay.
Adoona wax sameynin, yacni haddii aa gabar kale la hadlo, la sheekaysto ama aan la qoslo, "Soo baxa," le dhahaa, "sigis isku soo diyaari, soo xijaabaa," le dhahaa bas. Marka inta badan gabdhaha waxay dhihi jireen, "Okay, musquul ma aadi karaa?" camal. Inta musqusha ay aadaan qolalka ay geli jirnay, habaryar Vaseline aan marsi jirnay jirka, because sigisa u soconaa mugta waan la tumaaya, si xun aan la tumaaya, Vaseline aan marsi jirnay. Gabdhaha kale waxaa dhihi jirnay, "Kaale, Vaseline duudka i mari, duudka laga garaaci rabaa caawa, ma rabaa." Duudkay naga mari jireen. Tinta xataa wayna gabadhaa meesha iskula jirnay oo tinta noo dobi jirta, tinteena dobe, Vaseline aan duudka iyo meelaha loo mari jiray. Funaanad oo gacmo dhaadheer, gabdhaha funaanad oo gacmo dhaadheer haysanin anagaa sii jirnay. Saddex, afar, 10 xabo funaanad gacmo dhaadheer aa xirinaynaa, surwaal 10 xabo surwaal ah oo dhaadheer ah, sugsaan, yacni sida wax noo gaarin camal. Kadib sigis markaa galno waan lagu bilaawaa hadal meesha qolkaas hadal oo qol oo lagu hadlo ma ahan qolkaas.
Haye, wax yar iisu shaashadda anaa xiri, 1200 aa igu daawanaysiin, shaashadeydina 40,000 inay gaarto ani waa diiday. 10 daqiiqa qoraalka waa idin fura. Adduunka waxaa ugu dhacay marka la sheekeynaya, waxaan jecla dadka commentkooda inaa 10 daqiiqa idin.
Waa iska xira telefoonka hal mar, waa lasoo waa sug.
Haye. Saacadda hadda waxay ii tahay 8 bay kusii socotaa. Live goalkana noo buuxiya, shaashadana noo garaaca. Okay, habar macaan, meesha wax kufsiba ka jiray?
Haa hawo. Macalinka oo dugsiga Qur-aankana bari jiray habeenkii marka la gaaro cishiya oo kale camal, marka oo cishiya soo dukno, casho walbo, habeen walbo cambuulana sii jiraan aan saliid iyo sokor lahayn, cambuulo oo just qalalan. Markaa cuni jirnay, jiifa isku diyaari jirnay, waa quweysan jirnay, jiifa isku diyaari jirnay. Macalinka marka qolalka lagu xaroodo, macalinka uu imaanaa, gabadho asiga oo rabo oo kasoo baxsanaa qolka habo, gabadho asiga rabo oo jeclaado, ama ani ama gabdhaha kale. Qolka uu garaacaa, ilaa asagoo ogyahay marta qolka lagu jiro uu garaaca, wuxuu dhahaa, "Soo bax, soo xijaaba, soo bax." Okay, waa xijaabane. Macalinka xafiiska oo banaanka ku taalo oo ku geenaa, wuxuu rabaa kaa sameysaa. Qolkaas xafiiska mugdi waa, habeen waa, cid joogta mala, macalimiinta kale way baxeen, guryahooda ay aadeen. Asi laakiin wuu meesha oo la seexda, meesha uu joogo macalinka qol gooni aa la siiya oo banaanka ku taalo. Habeenkii gabadha oo asiga, gabar allah, gabadha oo asiga raba oo kala soo baxa oo dhahaya, "Soo bax, isdiyaari."
Qolkaas oo ku geenaa, wax walba kaa samaysanaa, hadaa diididna wuu ku dilaa.
Okay, one minute iisug. Soomaaliya, thank you very much. Shaashadda waa socotaa. Hal daqiiqaad aad ku gaarsiisan almost 2000. Thank you very much. Bobsiya. Ka yar aniga 10 daqiiqa idin siiya, waa iska dhahooyaa. Haddaad buuxisaan 100,000 waa idiin furaa qoraalka. Aniga waa necabaa dadka reer comment soore. Wallaahi waa necabahay qoraal inaa inka xira, raali noqdo, garkiina idin haysta. Laakiin noo boobsiyo. Haye habar, waxaan ku weydiiyey, waxaad ka dhawaajisay maalin hore dadkaygaan la hadalkan, dad waxaa waaye aan isjecelnahay. Dadka live goalka ii buuxinaan waa mahadsantahay. Waa maalin hore waxaad tirahda gabdho waxaa jiro oo aan diin haysanin oo meesha ku jiro. See ku aragta inaysan diin haysanin?
Haa, gabdho oo meesha iskula jirnay oo diin haysanin buuxay ahaayeen habo. Waxaan aan ku arkay markaa dugsiga aa gelayno, subaxdii dugsi markaa gelayno, gabdhaha qaar Jesus ay dhihi jireen, calaamada Jesus, Jesus Christ ay dhihi jireen. Ilaahay ma jiro, Jesus aa aaminsanahay, kristaana ahay, calaamada Jesus yani
Halkaa iisug, halkaa iisug, halkaa ii aamus. Soomaaliya, 5 minute baa idin sii, waa aamusayna because waxaan jeclahay commentkiinaan rabaa, anigu commentkiinaan rabaa aan u jiranahay. Ma hadlayn, waa aamusayna. Sug habar, dadkaanayto laandheerayaal waaye. Sug, dadkaanayto aniga waxaan jeclahay qoraalkooda. Haddaan qoraalka ummadda Soomaalida arka, anigu waa jiranaa. 1400 aad tihiin, 2 minute baa ka dhigi kartiin. Shaashada noo bobsiya le, anigu warma bilaabaye. Ani waxaan jecla qofku markuu hadlaya commentkiina haddaan arkin anaa xanuunsanay, caafimaadkayga ku jira commentkiina. Reer comment waa idin wataa because habar dadkan waqti bay ku guriyeen, moogtahay? Micna ma sameyn shaashada inaa qoraalka inaa ka xiro. Dadkan adig ku imaadeen, adigay rabaa inay waqti kula qaateen. Haddaan commentka ka xirta, ka waran? Micna bay samaynaysaa oo adna aa sheekaysid. Dadkan 1400 waa inay annagana daawadaanay u imaadeen. Marka ani faraha haddaan ka xira, micno weyn ma samaynaysa, qiimo ma yeelanaysa baasha because way iqadariyaan. Habar, dadkaan shaqay leeyihiin, nololay leeyihiin, dad baa xanuunsan, dad baa isbitaallo ku jiro, caruuray leeyihiin, shaqooyinay ku jiraan. Wixii oo dhan baa lasoo dhigay, hanaa la wada suga, waa soo gala, waa idaawana. Waxay isiiyeen, waxay itusiyeen garab iyo walaalnimo iyo respect iyo jaceyl aniga ii qabaan ama nacebe aniga ii qabaan, ma kala jecel aniga inta i jecelaa ka badane, ma fahante? Ayaa aniga ii daawanaya. Ka war haddaan qoraal aan faraha ka xira, ma soconaysa.
Aad iyo aad.
Marka sharaf baa leedihiin. Jaa hadda fiiri habar, wallaahi waqtigaa u qabtay 3 daqiiqa, 3 daqiiqa ayay waxay ku geeyeen 90,000. Laandheerayaal Soomaaliyan ka dhashtay waa ciilooda qofka dhaha. Waa sugaynaa. Salaadina waa soo dhowda, maqribaa aadaynaa. Jaa boqolki waa gaarsiiyeen. Ka war alla dadku wanaagsanaa. Alla Soomaaliyay, thank you very much. Okay, let's go. Qoraalkaa furaa isugu marka. Wallahi Soomaali walaan Soomaaliyan ka dhashtay iyo jah. Thank you very much. Hadalka gabadha waxaa uu aamusiyey qoraalkiina haddaa arkin anaa xanuunsana, caafimaadkayga inaan ka taliyo waay. Waa idin jeclahay. Okay habar yar, thank you very much. Saa ii jeceshihiin, Ilaahay ha idin jeclaado. Thank you very much. Okay habar macaan, waxaa ii sheegtaa, waxaad tiraahday dad aanan diinta Islaamka aan haysanin baa meesha ku jiro.
Ha habo, gabdho badanaa meesha iskula jirnay oo Jesus aaminsan. Jesus gaalada waxay u yaqaaniin
Nabi Ciise calayhi salaam.
Nabi Ciise ay u yaqaaniin Jesus. Gabdho dhahayo Jesus Christ dhahayo, gabdho xataa dhahayo ishag maxaa inta markaan ka baxo gaala kristaana ahay, meesha markaa ku laabto kristaannimadeedii, Bible ma taqaanaa? Kristaanka Bible ay haystaan, Biblekaas aa gadanaa, katiinada kristaanka aa gadanaa, kristaana sacan oo inta hooyaday aabe ama wixii i keen iga saaro, kristaana ahay. Gabdho dhahaana buuxaan meesha iskula jirnay.
Okay, wax kufsi ah oo gabdhaha dhexdooda isku samaynay maa jirta mise gaba ani saan u maqlay meeshaada aan hadda ma garanay, laakiin gabar baa iga sheekaysay naagta meesha ka shaqaysa gabdhaha inay kufsato.
Ha, waxa waaye Tii ku sheegaayo oo raashinka kariso, shaqaale waaye, raashinka ay karisaa. Habeenkii oo kale camal qolalka ay soo galee, adoo iska jeefa ay ku tataabane, meel walbay kaa tataabane, naasaay kaa jiide, waxay doontay kaa samaysane. Waxay ku dhahay haddaa sheegtidna waa ku dilaa, haddaa sheegtidna macalinkaa kugu diraa. Ku dhahay ma sheegi kartid, haddaa sheegtid macalinka aa lagugu diraa. Macalinka marka kusoo qabto oo qolka six lagu gelina waa lagu garaacaa. Marmar xataa musqushay ku geenay, way ku tataabane, sida rabtay kaa samaysane. Way ku gabdhaha qaar xataa waxay dhaheen xataa si xun ee yani wax u samaysaa.
Acuudu billah. Okay, haye.
Markay waxay rabtay kaa samaysato, waxay ku dhahay haddaa sheegtid macalinkaa kugu diraa, ani male aaminaayo, anaa lii aaminaa, sorry, adama lagu aaminaayo, anaa lii aaminaa, sigasaa lagu gelinaa, waa lagu garaacaa, aday ku taalaa hadaa wax sheegtid. Ani agtooda waxaa ka ahay qof wanaagsan, adi hadaa sheegtid aday ku taalaa.
Okay.
Oo naagta oo raashin karinayso oo raashinka noo kariso, naagtaas waaye naagta indhaha naga xirto, gacmaha naga xirto, lugaha naga xirto, iyo naagta oo isheeg maxaa la dhahaa, waxa sameynayso kufsiga gabdhaha ku sameynayso. Weliba xataa waxay jeceshahay xataa gabdhaha yar yar ay jeceshahayba, gabdhaha waaweyn xataa inta badan gabdhaha yar yar ah oo soo baxayo si xun u xumey jirta gabdhaha. Aniga waa iswarsanaynaa mugta, waxa isku sheegaynaa gabdhaha, marka waxay dhahayaan saas iyo saas ay igu samaysa.
Marka idinka habeenkii markaa qolkiina gasha, ila maalinta ilma hadli karo lidin garaaca, habeenkii aad hoos ilaan qolaa wada degan tihiin. Soo banaa timaaday, soo dhawaaw, haye.
Adi top floor waaye iyo ground floor waaye, kor iyo hoos waa dabaq waaye. Kor waxaa la saaraa gabdhaha oo ishaag maxaa la dhahaa aan baxsanaynin, oo meesha ka cararaynin oo la aaminsan yahay kor top balcony.
Inay ka Boodaan dabaqaan oo la aaminsan yahay.
Gabdhaha la aaminsan yahay kor la saaraa, gabdhaha la aaminsanayna hoosaa la dhigaa. Waxaa la dhahaa hoosaa joogayseen, just because gabdhahaas gabdho oo baxsanaya inay yihiin gabdho oo halis eh hoos ground floor, korna gabdhaha la aaminsan yahay. Marka habeenkii marka oo lakala seexdo waa isku imaan jirnay, waa isku shisheegi jirnay: hay, maanta waxaa lagu sameeye saas iyo saasaa lagu sameeye, ada maanta maxaa lagu sameeye, ani musqusha ay geyse, haye, saas iyo saasaa lagu sameeye. Meesha waa la isa taabtaa nin iyo naagba. Meesha waxaa ka socota kufsi oo caadi ah oo.
Okay, waxaan ku weydiiyey, naagtan ma habeen walbay samaysaa mise wiigii laba jeer, saddex jeer idin timaadaa?
Marka iyada ka qabato.
Iyada ma la qabanayaa? Iimaanka Alla kaa qaad.
Markay rabto iska soo gala meesha oo qolalka, xilliga xilli Allah xilliga ay rabto iska soo gala, wax rabta sameehe.
Okay, dadka soo qoraa iskoolka magaciisa hal mar u sheeg magaciisa.
Meesha waa Luqmaan Alxakiim, Luqmaan Alxakiim oo ku taala Xamar. I don't know meesha Xamar, I don't know exactly locationka, laakiin Luqmaan Alxakiim aa la dhahaa meesha, xarunta Luqmaan Alxakiim aa la dhahaa.
Naagta magaceeda ma taqaanaa, baastarada qashimaystada ah?
Shukri.
Qabiilkeeda ma taqaanaa?
May.
Okay, waxaan ku weydiiyey oo kala wax aan, okay, gabdhaha waa la dilaa.
Sax.
Wax kale oo dhibaatooyin kale maalin ku sameeya oon kufsigaas naagtaas inta taabanaysa, cunto xumadaasayto, maxaa kale oo meesha ugu xun oo aad is leedahay no?
Ani waxa ugu xuno meesha ku arkay waxaa waaye gabar oo soo baxayso oo fargeetada mataqaano raashinka lagu cunaayo oo baastada lagu cuno, fargeeto maa fargeetada lagu cunaa raashinka aa lagu jeexay, meel laga geliy lagu jeexay, ay meesha ku dhiig baxday. Tan ugu xun meesha ku arkay waaye gabadhii aa marka isku qol isku jirnay, gabadhii iyadoo oo dhiig baxaysa aa qolka lagu soo tuuray. Gabadhii waa caawinay. Gabadha marka sariir koray lahayd oo labada sariir oo iskor saaran ku sheegayne koray saarneed. Anaa marka waxaa dhahay soo deg, anaa kor qaadanaya, kaala hoos seexo. Gabadhii marka baati maro wax walbaa u dhigan, gabadhi saas ay u dhiig baxday, meesha ku dhiig baxday. Adi 3-4 beri meeshay ku dhiig baxday. Suufaa siinay, maraa siinay, wax walbaa siinay, waa caawinay. Meesha waxay noqotay meel aan adi anigaa wax ka qaban karin ay noqotay.
Bas marka dambe hosbitaalaa la geeyey. Meeshii ma ogin, ma lasoo tala, ma sheegi kari. Gabadha iyadoo oo soco karin aan noo keenaa, meesha ugu soo celiyey.
Marka dambe meeshay ku dhex dhimatay?
Meeshay ku dhex dhimatay, Ilaah naxariisto.
Gabadha qurbaha maa laga keenay?
May.
Waa local Soomaaliya, Muqdisho. Ilaa cid ka naxaysa ma lehe. Hoognay oo bo'nay oo ma noolin. Okay, wax kale ma jiraan oo aa leedahay waxaas way qarsoon yihiin? Ummadda Soomaaliyeed baan u sheegaa meesha ka dhacay oon kufsigaas ka ahayn.
Haa.
Maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah macalimiinta oo meesha nimanka oo meesha ka shaqeynayaan. Way is cunaan. Way is cunaan.
Way isu cunaan, maxaa la dhahaa? Ma ayagaa isu tago?
Haa.
See ku aragteen idinka?
Meel oo waxaa lahayn oo albaab oo dul ah oo baqbaq ah, meel dhahaan ciyaal Xamar baqbaq ah, meel oo dul ah oo ishiisaan loo saarto, meeshaasaa ka aragnay iyagoo isshuminayaan, istitaabanayaan. Macalinka dugsiga. Macalinka dugsiga oo qur-aanka noo dhigaayo iyo macalin kale oo albaabka ilaaliyo, koo oo albaabka oo waardi albaabka ka ah oo hoos iska tataabanayo oo ishuminayo waa aragnay. Macalinka oo qur-aanka noo dhigo oo dugsiga ah.
Okay, macalinka dugsiga oo kuu dhigayo waxaas gabdhaha ma taaban jiray?
Haa.
Muxuu ku samayn jiray gabdhaha asna?
Xafiiska oo geenaa habeenkii bes oo imaa jira. Habeenkii marka lakala seexdo oo gabdhaha qolalka ku jiraan way kala ogyihiin, mogtaha, iyaga way xisaabsan yihiin gabdhaha marka uu ogyahay.
Way kala yaqaanaa dabcan dee nimanka meesha ka shaqeeya, qof walba gabdhaha qolalkooda dhan way ujeedaan.
Qolalka ku jiraan way u xisaabsan yihiin, way soo galayaan, maya, way soo garaacaan albaabka, la soo garaaca, tubo weynaa lagu garaacaa, soo baxa la dhahaa, soo xijaabo, maxaa iga rabtaa ma dhihi kartid. Adi habeenkii saq dhaxa camal marka aa soo baxdid xafiiska oo ku geenaa macalinka, cajaraha iyo dabada iyo meelahaas oo kaa tataabanaa, naasaha kaa jijiidaa, uu ku shushuminaa, xijaabka uu kaa saaraa, qoorta uu kaa shushuminaa, ku salaaxaa, wuxuu rabaa kaa samaysanaa. Wax ma dhihi kartid. Wuxuu ku dhahaana haddaa sheegtid iska jir.
Okay, marka ma iisug, waxyar iisug yaa, waxyar iisug, waxyar iisug. Soomaali waxay taqaanaa ceeb in la qariye. Waxbaa idiin sheegaa, dhagaysto. Waxyar iisug, shaqa qabanaa hal marayso waa suga. Hal waxaa idiin sheegaa, haddaad rabtiin inaad wax qurmisaan, waa wuxuu waddanka la degi laayahay, oo ilmaha aad silcisaan oo aad aamustaan oo aad tidhahdaa, "Naa aamus, ha hadlin, naa aamus, beeleatahay, naa aamus, naa aamus." Wiilka shalay waa dhegaysanayseen meesha waxaa ka dhacayay. Meeshaas ilmaha lagu kufsadaa, ilmaha lagu silciyaa. Ilaahayna markhaati buu ka yahay, anigana markhaati baan ka nahnay, dowladaha European Unionkana weer baan ka wada nahnay. European Union meesha waxaa ka dhacaya cajalkan ani marka tii hore part one-kii waa u diray, way dhegaysteen, waa loo turjubaanay. Iyo haye habreer soore waxbay soo xasuusatay, way oyse soore habo. Take your time. Wax tissue soo qaado or tissue soo qaado. Gabadha hadda Ingiriiskay joogtaa, Sawda Ingiriiskay joogtaa, London bay joogtaa. Comment ma xiraay qabiil, comment ma xiraaya. Dadkan 1800, 1700 aa daawanaysa. Hal qof oo xun haddaa arka anaa gacanta qabsanaya. Dad shaqa dadna way joogaa meeshaan shaqa ka qabsanaya. Warkayga miidan galay. Anigu Soomaali comment kama xiraaya. Qofkii gabadhan waxun usoo qora block lee saaraynaa, annaga nama daawanaysid. Ma daawan kartid.
Ani waxaa rabtay soo qoraateen gabadha. Hi.
Gabadhan waa isla deganahay, saaxiibtay waa.
Okay, maasha Allah.
See you later. See ya. Ana oonaya aragta tissue ay keentay.
Oh, maasha Allah, she's so kind. Okay, habar yar. Waxaan ku weydiiyey inta aan ka ahayn kufsigaas iyo raf, meeqaa sana meesha ku jirtay?
1 sano 2 biloodaa ku jiray ani.
Okay, marka ma jiraa, su-aasha haddana waa kugu soo celina saa kusoo xasuusatid, ma jiraa wax Soomaalida ka qarsoona islee Soomaali waa u sheegi lahayd intaanan ka ahayn kufsiga iyo gabadha dhimatay ee meesha ku dhimatay?
Haa, lacagta oo lasoo diraayo, qof walba nasiib uma lahan, laakiin nasiib adaa u leedahay. Sanduuqaa lagu siinaa iyo qunful iyo furihiisa. Hooyadaa iyo aabbaha wixii meesha ku soo xiraaday wax yani ay ku siiyaan meesha ku xareysan kartaa, yani tamir ama gasac caano booro ama adiga wax alla adiga waxay yani ay oo hooyadaa iyo aabbaha ku siiyaan meesha ku xareysan kartaa. Marka lacagta oo waalidiinta soo diraan anaga malana siiyo, iyaga aa cunaan, iyaga aa qaataan. 1000 shilin ma lagala siiyo lacagtaas. Lacagtaa haa, iyagaa qaadanaa. Lacagtaa lasoo diraa waxa la dhahaa wax ugu soo gad, wax allah waxay rabto ugu soo gad, mana soo gadaan, lacagta iyagaas ka qaataan.
Okay, waxaan ku weydiiyey meesha marka sanadka markaa ku jirto maxaa dhacay? Gabadhaas bis maa ku dhimatay mise dad kalaa ku dhintay?
Maya, gabadhaas bisaa meesha ku dhimatay iyo gabadha oo ku sheegaaye oo
Meesha ruufka la saaraya.
Haa, iyo gabadha oo uurka lahayd oo ku sheegaaye oo adeerkeeda soo xiray.
Gabar uur labaa meesha ku dhimatay iyadana?
Haa.
See ugu dhimatay?
Ani marka dambe aan maqlay inay dhimatay. Ishak maxaa la dhahaa, qolkiyaa la geliyey, afar macnana isku tageen, aa garaaceen, ay dileen gabadha meesha ay ku dhimatay, iyada iyo baby.
Qofaa soo qoray waa run, qofaa soo qoray waa run, dad meesha ku jira. Okay, uurka yaa u yeelay? Ma iyadoo uur lahaa meesha la keenay, meesha uur looga yeelay?
Wallaahi gabadha in badan ma warsanin ani, laakiin iyadoo rafaadsanaa arkay. Waxay dhahday, isheeg maxaa la dhahaa, faamiligeygii ma xasuusto wallahi wax saas eh, laakiin faamiligeeda nin ku darana umaleynaa ama wax kale ay soo samaysa aa meesha lagu soo xiray. Waxay dhahday adeer, weliba adeerkeedaa soo xiray, adeerkeedaa soo xiray. Xataa wuxuu yidhi, xataa macallimiinta uu fasahay, wuxuu yidhi kow ka siiya oo dhahay way ii ceebaysay, nafta ka qaada camal.
Yaa badana way ceebaysa kulaha ka nafta ka qaa. Okay, gabdhaha diasporaha meesha ku jiray ee wadanka ka kala imaadeen, waad ii sheegtay wadamadooda waxood waa ii sheegtay. Gabdhahaas qaar maa ku jiro ilaa hadda ugu soo tagtay?
Ha, gabdho oo waxa aan ogahay 5 sano, 8 sano meesha lagu xukumay. Gabdho ilaa maalintii oo meesha lagu xiray ilaa hadda gabdhaha meesha ku jiraan aan ani aan kasaayo, aan wax dhan u qabo waaye, isku dayna wax u qabta u qabo waaye.
Okay, waxaan ku weydiiyey gabdhahaas waalidkood wax ma usoo diraan? Ma loo imaada? Visit ma laydinkugu imaan karaa? Ma laydinsoo booqan karaa?
Ha, yaana soo boqonaa ana raba, laakiin yaana raba.
Qofna ilaa habartii odayga ku dhalaa meesha ku xaaray.
Qashin Wixii ana i dhalaaba meesha igu soo turaya, isoo booqanaya ani i rabo agtooda qashina ka aaniya, yaa i raba ani isoo booqanaa. War nasiib adaa leedaa lagu imaanaa, nasiib adaa leedaa lagu imaanaa. Adaan nasiib lahayn cid ku imaaysa ma lahan. Inaad dhimatay inaa nooshaa ma kala jecla dadkan, runtaa wanaagsan.
Fadhiyaa. Okay, adiga sanad markaa ku jirta maxaa dhacay?
Ani Dhibaatooyin.
See ugu soo baxday? Sidee ugu soo baxday?
Ani sida ugu soo baxay, familiga waxay dhaheen ninaa lagu daraa. Haa, ninaa lagu daraa, ma rabtaa? Haa dhehe, ani waa rabaa dhehe. Sida meesha ugu baxsadaa raba, haa dhehe.
Ma ogoshahay? Haa dhehe. Ninkii aa lagu daray, saasaa meeshaas ugu soo baxaane.
Taasadii garaaca karaa, haye.
May, hadaa dhihi lahaa sacan meeshii aa ku jiri lahaa malena.
Fariid waaye, haye.
Ha, marka waxaa la ninka ma rabtaa? Haa. Ninka cidaadi waa okay, waa rabaa. Diyaar ma tahaa? Ma la dhaqme? Haa, okay. Saasaa liga soo saaray meesha. Ani nin ani iga weyn i dhali karo.
Ninka meeqaa sano uu jiray?
Wuu iga weynaa ani, nin weyn oo ahay.
Da'diisa 50?
Maya, adee xoogaa 40 iyo xoogaa camal meelahaas.
Okay, haye.
40 something adee.
Haye.
Haa dhehe, ma rabtaa? Haa. Aan ishag maxaa la dhahaa, diyaar ma u tahay inaa yacni oo guri lagu geysto oo ninkan lagu meheriyo oo ilma aa u dhashay? Haa dhehe, waa rabaa. Ani maa raba he, haa la iska dhaho waayo. Haa, waa rabaa dhehe. Saasaa meesha ugu baxsay, saasaa meesha liigu soo saaray. Ninkii aa liigu meheriyey, gurigaa la geystay. Saasaa meesha ugu baxsaday. Marka ani guriga oo asiga i geystay aa ka baxsaday, aa cararay.
Ninka meeqaa sana isqabteen?
Adii 2 week xataa ma isqabanba.
Kuwa saddex waa ka carartay.
2 week xataa ma isqaban, laba sitamaan leh waana ka cararay. Ani maa meesha sii joogaayo waalan, waa cararay habo.
Okay, ninka nin fiican oo ku naxariis badan muu ahaa?
Maya, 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 maya. Control badan oo igu samey jiray. Adeega lasoo adeegaya xataa banaanka, banaan dhan mu bixi jirin horta, banaan dhan ma is arkeyna.
Ilaan reerkiyaa ka dambeeya, xabsiyaa lagaa soo saaray, gabadhan gurigiisa ka bixinaa la dhahay.
Ha, guriga marka adeegaygii wax walba u baahanaa, shoppingkaygii asiga familigiisa ay keeni jireen. Banaan dhan muu bixi jireen. Guriga hadoo baxa xataa qolka igu xiri jiray, qolka oo jeefka ah.
Qolkaasaa kaga jiraysaa, bannaan uma bixi kartid. Okay, aroos ma lagu sameeyey?
May.
Dahab ma lagu siiyey?
Maya.
Ninku hadiyad ma ku siiyey?
May.
Okay, ninka ilaan qofaa jecesha ma haddanaa wadataa markaad, sorry, I have to be, maybe I'm gonna go far. Ninka noloshada sariirta markaa ku qaybsanaysiin, are you happy?
Maya.
So did he force you ever? Ma ku force garay?
Wuxuu dhihi jiray haddaa oo isii waasi waa ku dila ka waa kaasiinaa. Wuxuu dhihi jiray hooyadaa aabbaha ku nacenayaa, si xun oo ila dhaqmi jiray.
Hooyada aabaha waa ku naceen. Ilaan dhaqan celiskia lagaa soo dhahay hooyada aabaha waa ku naceen. Intana asaa kugu sii wada, wuxuu kulahay dhaqan celi hooyada ee aabaha.
Ha.
Haye.
Hal habeen isdagaalnay. Marka isdagaalnay, ceejiyo oo saan ay soo qabtay, derbiga oo igu tuuro, saan qoorta iga qabtay. Animaa i diidi kartaa, animaa i diidi kartaa, anaa ku qaba, adama i qaba camal oo sheekadaas oo igu bilaabay. Hayaa iska dhaa marka dambo.
Okay, wax cunto ma ku haysatay list? Cunto ma ku haysatay, cunto?
Ha, ha.
Cunto wuu ku siin jiray?
Ha, wuu isi jira, ha. Raashinaa lisoo dhigay, wax walbaa lisoo dhigay.
Wax yar, wax yar, gadaashaada laga buuqa, waa ku sugayna intay kaa tagayaan.